Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah laxniga iyo anwaacdiisa. Ugu horreyn, laxniga waa maxay tacriifkiisu? Laxnigu luuq ahaan waxaa la dhahaa in qiraa'ada marka la akhrin lagu gafo. Qof markuu qur-aanka akhrinayo inuu ku gafo ayaa loo yaqaanaa laxniga, luuq ahaan loo yaqaanaa. Waxa weeye alkhada'u fi lqiraa'a, inuu qofku markuu qiraa'ada akhrinayo uu ku gafo ayaa loo yaqaan laxniga, luuq ahaan loo yaqaana. Istilaax maxaa loo yaqaana laxniga? Waxaa loo yaqaanaa alcuduulu can asawaabi fii qiraa'ati alqur'aan, in laga leexdo sawaabka marka la akhrinayo qur-aanka, inuu qofku sida sawaabka ka leexdo maruu qur-aanka akhrinayo, oo sida sawaabka waa say meesha ugu qoran tahay inuu intuu ka weecdo si kale akhriyo ayaa loo yaqaanaa laxniga. Yacni istilaax ahaan ereyga meesha ku qoran, ereyga intuu ka tegay buu erey kale akhriyay isagu. Ereyga kale uu akhriyay marka xolaan laxni ayaa la odhanayaa, ama xaraka intuu xarakada ka qabo xarako kala saara, waxaa laxnima la dhahayaa, waayo wuxuu ka leexday caynkii sawaabka ahayd ay qur-aanka ugu qornayd ayuu ka leexday. Aqsaamtiisu marka waa laba qaybood. Laxni jeli, maxaa laxni jeli loogu magacaabay? Waa laxni muuqda oo cid kasta arkaysa weeye. Waxaa markaa ka mid ah inuu xaraf xaraf uu ku bedelo ama xarako xarako kale uu ku bedelo, biidaali xarfin bixarfin aw xarakatin bixaraka, inuu ku bedelo xaraf xaraf inuu ku bedelo ama xarako inuu xarako ku bedelo. Yani laba xaraf buu isku bedeli ama laba xarako isku bedeli. Taa waxaa la dhahayaa markaa laxni jeli baa la odhanayaa. Tusaale, iminka xarfu daal ayuu xarfu zay ku bedelay, siraada ziina buu akhriyey, waa xarfu za buu isagoo akhriyey, laakiin xarfu daal bay siraada aladiina meeshu ahayd. Ama almustaqiim ayuu wuxuu u akhriyey almustajiim, qoofka ayuu jiim ku bedelay. Waxaa la dhahayaa marka waxaasoo dhanba laxni jeli ayaa la odhanayaa. Waa laxniga muuqda ee qof kasta arkaayo inuu khaldan yahay. Laxni waxaa la odhanayaa laxni jeli ayaa laxna lagu magacaabaya. Isagoo xarako xarako ku bedel haddaan qaano tusaalaheeda, alxamda lilaahu buu yidhi. Maxay meeshu markuu asalku yahay? Inuu akhriyo alxamdu lilaahi inuu akhriyo, isa wuxuu alxamda lilaahu buu yidhi. Marka laxniga waxaa loo yaqaanaa laxni jeli. Marka xarako xarako ku bedela, xaraf xaraf ku bedelayaa. Xukunkiisu marka waa maxay laxniga noocaasa? Xukunkiisu waa xaaraam weeyaan, qofna loogu cudur daari maayo yani laxniga jeliga ah, waayo hadduu laxni jeliga qofka uu sameeyo dee macnahaba isbedelayaba, inuu macnuhu isbedelo ayaa dhici karta. Hadduu meel ima kasra oo fatxa iska saaro, inuu macnihiiba intuu isbedelo macno kale kasoo baxo meeshii faasida ayaa dhici karta. Marka laxniga jeliga ah xukunkiisu waa xaaraam, qofna loogu cudurdaari maayo. Tambiih, yani qiraa'ada saxiixada ah ama mutawaatirada ah ama ta mashhuurada ah la ictibaarin maayo laxni tahay, lama ictibaarinaayo laxni tahay, lama ictibaarinaayo. Yani haddii qiraa'a ay si soo aroortay oo qiraa'a kale si kale soo aroortay, saa loo akhriya laxni maaha, dhammaantood waa sax, dhammaantood sax bay noqonayaan. Dee qiraa'a meel kasta la akhriyo, mid kale fatxa la akhriyo, qiraa'ada sax bay noqonaysaa oo lama odhanayo tan baa laxni la odhan maayo, tan baa laxniya la odhan maayo. Marka laxniga qaybta ugu horeysa waxa weeyaan laxni jeli. Ta labaad waxa weeyaan laxnu khafi. Laxnu khafigu waa maxay? Laxnu khafi waxa weeye inuu tusaale mathalan meel madahayd buu sooba gaabiyeyba, ama xaraf aan la madaynba buu iskaba jiidayba, uu iska madayba, ama meel la muujinayay buu quneeyeyba iyo wax la halmaala. Yani tusaale haddii amthaal haddaan qaadano iminka oo amthaal haddaan ku xusno, tusaale qaadano iminka, idaa jaa waa mad weeyaan, wuxuu iska idaa jaa buu iska idaa jaa buu iska idaa jaa buu iska yidhi. Marka waxaa la odhanayaa waa laxni khafi, waayo meel madow bahayd buu soo gaabiyey, meel madow bahayd buu soo gaabiyey. Tusaale kale iminka hadduu qof akhriyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hadduu akhriyo, caa hadduu markuu jiiday meelaan la madayn ayuu iska maday, meelaan la madayn buu iska maday. Muxuu asalku inuu akhriyo caalamiin, caalamiin, so caa buu isagu iska yidhi. Mathalan marka wuxuu iska yidhi man yashaa, man yashaa, Yacni meel la qunaynayay ayuu idhaariyeyba iyo wax la halmaala. Marka laxniga noocaas waxaa loo yaqaanaa laxnu khafi baa loo yaqaan. Xukunkiisu waxa weeyaan waa makruuh cinda ahli lcilmi, dadka culimada ah iyo dalabatulcilmiga agtooda waa karaahiyo. Laakiin dadka caamada iyaga waa loo curdaaya, waa lagu cudray iyaga waa lagu curdaarayaa, maadaama iyagana dhigan waa lagu curdaaraya iyaga. Laakiinse dadka dalabatulcilmiga iyo culimada iyaga nisbatu waxaa iyada waa karaahiyo xaggooda iyaga weeyaan.